Kulankan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ka dhacay magaalada Johannesburg ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Sheekh Suldaan Injineer Cabdiqani Qorane Maxamed oo muddooyinkanba dalka Koonfur Afrika u joogay ka qaybgalka kulandiimeedka jaaliyadda ee sanad walba gebagabadiisa la qabto. Kulankan oo si gaara loogu maamuusayay suldaanka inuu kula kulmo jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ugu horreyn wacdi iyo waano ku furfuray Sheekh Qaasim Cabdi Hayaan, kaasoo kula dardaarmay intii kulan kasoo qayb gashay inay Alle cabsidiisa iyo midnimada ku dadaalaan. Wuxuuna intaa ku daray in sida Ilaahayna farayba la qadariyo salaadiinta.
Wuxuu Nabigu yiri sal ly slam, qofkii karaameeya suldaanka Ilaahay oo bimacnaa dhulka jooga, Ilahay baa karaameynaya. Qofkii ihaanaysta suldaanka Ilaahay, Ilaahay ayaa ihaaneynaya, bimacnaa alkhabar haddii laga dhigo. Haddii duco iyo habaar laga dhigana, qofkii karaameeya Allaha karaameeyo, qofkii ihaaneeyaana Allaha ihaaneeyo. Labada macnoba way ku fasiraan culimmada jumlooyinka khabariga ah oo sidaa kusoo aroora.
Nabadoon Shariif Maxamed Wehliyo oo ah ganacsade ka tirsan jaaliyadda ayaa ugu horeyn sheegay inay suldaanka soo dhoweynayaan, isagoo matalaya ganacsatada kale ee meesha ku sugan. Wuxuuna intaa ku daray inay muhiimad gaara u leedahay kulankan, iyadoo ay la kulmayaan suldaan kulansaday wadaadnimo iyo aqoon-yahanimo. Wuxuuna tilmaamay in dadkani ay yihiin jaaliyaddii Soomaaliyeed ee uu isimka sheekha iyo injineerkaba uu ahaa. Sheekh Qorane Cabdi Maxamed oo ka mid ah golaha culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee iyagu suldaanku ku casuumay inuu ka qayb galo shirdiimeedka jaaliyadda ayaa sheegay inay farxad gaara u tahay inay soo dhoweeyaan shakhsi Ilaahay darajooyin kala duwan iskugu daray. Wuxuuna jaaliyadda dareensiiyey waxa qof muslin ah lagu tixgeliyo inuu Ilaahay u dhiibay suldaanka, uuna xifdisan yahay 114-ta Qur-aan Kariimka, taasina ay tahay in si gaara loogu tixgeliyo. Nabadoon Maxamed Cabdi Diiriye Qooqaani oo ku hadlayay magaca odayaasha jaaliyadda laguna casuumay inuu khudbadda ku soo dhoweeyo Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed ayaa ugu horeyn u sheegay suldaanka in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku heshiiyeen inay madaxda iyo culimmada Soomaaliyeedba ay si wada jira u soo dhoweeyaan una sagootiyaan. Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo ah daaciya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kulanka soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Johannesburg shakhsiyadiisa ka hadlay ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inaysan ku dhaqmin qaladaadkii ay dalkii uga soo tageen ee ahaa buubuuninta qabiilka, ayna ku dadaalaan sidii ay dalka wax wanaagsan ugu biirin lahaayeen. Wuxuu intaa ku daray in dalka uu haatan dhaamo meeshii uu 25 sano ka hor joogay oo dhinacyo badan uu horumar ka sameeyey. Qaybta keliya ee uu.